Tan iyo intii guddida komishanka doorashooyinka Somaliland soo saareen go'aan ah in doorashada madaxtooyada ku qaban karin 13-ka Nofembar oo ay muddeeyeen inay ku qaban karaan muddo 9 bilood ah. Haddaba mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka Waddani ayaa arrintani isku khilaafay oo soo kala saaray qoraallo isburinaya oo ugu horreeyo qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook xogayaha warfaafinta xisbigaasi mucaaradka Waddani Maxamuud Aadan Jaamac Galaal ayaa u dhignaa sidani: Komishanka doorashooyinka Somaliland go'aanka in 9 bilood doorashada madaxtooyada lagu qabto waanu soo dhoweynaynaa, waanana hambalyeynaynaa in murankii doorashada madaxtooyada soo afjareen. Dhanka kale, Barkhad Jaamac Batuun ahna xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu bartiisa Twitterka soo dhigay qoraal u dhignaa sidani: Go'aanada masiiriga ah ee xisbiga Waddani waa inay ku soo baxaan shir hoggaan fulineed ama golo dhexe. Xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee dalka ka jirta daraaddeed waa in godseegyada siyaasadda laga taxadiraa. Qoraalada Facebook ma noqon karaan go'aan xisbi. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ayaa waxaa ka soo jawaabay Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, xogayaha warfaafinta xisbigaasi, waxaanuu yidhi: Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo ciddii ka shaki qabta in mowqifka xisbiga Waddani iyo afkii xisbiga aan ku hadlayey markaan soo dhoweeyey go'aanka komishanka doorashooyinka, shakigaasi iska saara. Barkhad waa nin weyn oo mas-uul ah. Intii aanu isagu wax loo arko in ay lidii mowqifkaasi ku tahay, waa inuu aniga ama madaxda xisbiga la soo xidhiidhaa ayaa habboonayd. Arrinkaasina howsiimo la'aan iyo wax kale ayaa ku jira. Waxaa kale oo caddaynaya in mowqifka xisbiga baraha bulshada oo Facebook ka mid yahay lagu baahiyey sidii awalba loogu baahan jiray, kan maantana Facebook, Twitter, TV-yo, shabakado iyo BBC oo aan la hadlay duhurkii waa lagu baahiyey. Hadalladani isburinaya, hadal iyo murti hobsiimo waa waajib intii aanu shakhsi mas-uul kale ka daba hadlin amba wax ka daba qorin. Saaxiibkay dib waxaa ha ugu noqonin ayaan kula talin lahaa, ayuu yidhi. Hadalladani isburinaya ee ka soo kala baxaya mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Waddani ayaa waxay ku soo beegmayaan xilli maalmihii ugu dambeeyey warar sheegaya in xisbigaasi Waddani khilaaf soo kala dhex galay. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Cable TV, Hargeysa.